Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal idilhaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tala Dhakhtar oo aad hadahan oo kale kala socotaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Barnaamijkeena Tala Dhakhtar ayaan idinku soo casuunaa, islamarkaana idin horkeena dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa, inagoo barnaamijkeenan kaga hadalna xanuunada ay dadku ka cawanayaan. Barnaamijkeenan Tala Dhakhtar ayaa waxaa inugu martiya Doctor Maxamed Yaasiin Maxamuud oo ah doctor xanuunada guuda, islamarkaana takhasus iyo waayo aragnimo badan u leh xanuunka macaanka, inagoo uu mawduucinayna caawa noqon doono xanuunka shugarta amba u taqaanaan macaanka. Doctor Maxamed, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka ee Badda Cas 24 TV.
Aad baan u dhawaad, Cabdikariin Jimini, waad mahadsantahay.
Inagoo mawduuceenu yahay caawa aynu ka hadlaynaa xanuunka macaanka, maxaa keena? Su-aasha koowaad aynu weydiin doonaa dadweynaheenuna inaga sugan waxa weye: maxaa keena xanuunkan macaanka?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xanuunka macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada bulshadeena inta ugu badan saameeya, waana xanuun ku dhowaad 300 oo milyan oo dunida dadka ku noolaa saameeyey ama ay ka cawdaan. Waana bulshadeena markaad u eegtana wuxuu ku jiraa xanuunada chronic diseases kuwooda ugu commonsan ama ugu caansan bulshada dhexdeena. Haddaynu ku bilowno xanuunka macaanka waa maxay ama qeexidiisa. Xanuunka macaanku waxa weeyaan waa xanuun, waa metabolic disorder baa loo yaqaanaa, xanuun ku dhaca qaabka jirkeenu u burburiyo cuntada. Xanuunkaas oo weliba ah noocan loo yaqaano chronic disease, xanuunada muddada badan jiitama. Waxaanu caan ku yahay sonkorta jirka oo ka sarreysa intii normalka aada u sarreysa, iyo sidoo kale isbeddel ku yimaada ama khalkhal ku yimaada qaabka uu jirkeenu u isticmaalayo carbohydrateska, proteinada iyo duxda aynu ka helina cuntada, qaabka uu jirkeenu u burburinayo. Waxyaabaa loo aaneynayo in waxaasoo dhan isbedelkaa ku imanaya qaabka jirkeenu u isticmaalayo ama u burburinayo iyo sonkortaa sarreysa, waxyaabaha keenayaana ay tahay hormoonka ama dheecaanka loo yaqaano insulinta oo ama gebi ahaanba aan la soo saarin oo aanu ganacii soo saaray, ama soo saaridii ay jirtay laakiin se ay yartay, amaba hormoonkii uu jiro laakiin uu yahay hormoon aan shaqaynin ama iska caabin ay jirto, unugyadii aan isticmaalayn oo resistance loo yaqaano. Kaasi waa qeexitaanka guud ee macaanka.
Okay, aad ba mahadsantahay, dhakhtar. Imise nooc ayaa loo qaybiyaa xanuunkan macaanka?
Noocyada loo qaybiyo macaanku waxay noqonayaan ilaa saddex nooc, oo waxaa loo yaqaanaa type 1 oo ah insulin dependent diabetes mellitus, oo ah nooca macaanka ku xidhan insulinta. Waxaa jira qayb labaad oo loo yaqaano type 2. Type 2 isagu waa non insulin dependent, oo isagu kuma xidhna insulinta. Nooc saddexaad baa jira oo gestational diabetes la yidhaha, oo ku dhaca hooyadu markay uurka leedahay, hooyo aan xanuunkan hore u qabin laakiin markay uur yeelato imanaya. Haddaan ku horeeyo nooca type 1-ka loo yaqaano, isagu inta badan wuxuu ku badan yahay ubadka yaryar, khaasatan 15 jir iyo wixii ka yar ama 14 sano wixii ka yar ayuu isagu ku badan yahay. Type 2 oo kale haddaynu nimaadno, isna wuxuu ku badan yahay dadkii waaweynaa oo 45, 50, 65 wixii ka waaweyn buu ku badan yahay oo dadkaa waaweyna. Gestational diabeteskuna waxa weeyaan nooca macaanka ku dhaca hooyada uurka leh, oo hooyo uur leh oo aan hore macaan u qabin ayaa markaa ay xaamilada tahay weliba ku jirto inta udhaxaysa wiilka 24 ilaa wiilka 28 ayaa lagu arkaya in sokorteedu sarreyso. Marka nooca koowaad ee type 1-ku gebi ahaanba waxaan jirin soo saarka insulinta. Xagga type 2-ga insulintii ay jirto ama xaddigeedu yaryahay ama uu jiro waxa loo yaqaano resistance, oo aan unugyadii jirkeenu insulintii isticmaalay. Unugyada jirkeenu waxay insulinta uga baahan yihiin, unugyada jirkeenu waxay u baahan yihiin si ay u koraan inay cuntadan la qaadan inay burburiya, deedna glucose kala soo baxaan, glucose burburiya, deedna tamar kala soo baxaan. Si taa loo helo waa inuu jiraa hormoonkan insulin oo ka caawinaya sonkorta inay gudihii cellka ama unuga ay gasho. Marka hadduu hormoonkii meesha ka baxo, waxaa dhacaysa glucose inay ku ururto ama sonkortii ay ku ururtay rasaysmato unuga dhexdiisii, taasoo hadhowtola haddii aan la daweyn cawaaqib xumo fara badan ay ka dhalan doonto.
Oo type 1-kii kaasi?
Type 1-ka. Type 2-gu isna insulintii way jirtaa laakiin unugyadii baan isticmaalin, resistance baa jira, iska caabin. Marka isaga hadhow toole type 1 iyo type 2 iyo gestationalkuna xaggii management iyo daweyntii way ku kala duwan. Oo kan koowaad marka la daweynaya hadhow toole insulin baa maqan soo maha, insulin baa la siinaya lagu daweynaya. Kan labaad insulintii way jirtaa laakiin maxaa waxa weeyaan iska caabin ma jirto, jirkii baan isticmaalaya insulinta.
Sidaa daraadeed glucose faraha badatay waa in la isticmaalaa dawooyin, dawooyinkaas oo hoos u dhigaya sonkorta faraha badan ee dhiigga ku jirta. Kan kale isagu hooyada ku dhacaya uu ka duwan yahay qaabka loola tacaalayo, oo waxaa la doonayaa sonkortan faraha badan leh hooyadii lagu diagnose gareeyay inay leedahay macaan, hadhowto hore cawaaqib waxay u keeni doontaa ilmaha uurka ku jira, oo haddii aan hore loo daweyn ama aan hore loo ogaan hooyada, screening loo samayn markii muddada 24 week ilaa 28 week inta udhexaysa uurka ay leedahay, haddaan screen loo sameyn la ogaan, cawaaqib bay ku keeni kartaa ilmaha, sida ilmihii uurka ku jirtay oo noqda ilmo weyn, amniotic fluidki ama polyhydramnios wax la dhahaa baa dhaca, oo in yacni biyihii ilmuhu uu ku jiray qaarkan ilmuhu ku jiray biyaha ku dhex jiray ilmuhu quudanayo. Mar haddii ilmuhu macaan sonkor badan u gudbayso, isna kaadi badan ayuu sameynaya. Amniotic fluidkana wuxuu ka samaysmaa kaadida ilmuhu soo saaray, oo deedna biyuhu ay bataan, oo hadhow ilmihii ilmo weyn noqdo, dhibaatooyin ay fooshay kala kulanto ilmihii, ama soo si fudud usoo dhalan waayo, amaba ay horseedo hadhowtole in hooyada qaliin loo sameeyo. Marka guud ahaan typesku waa saddexdaa nooc. Waxaa jira laba type oo kale oo lasoo raaciyo oo MODY iyo LADA la dhaha. Marka waa type one-ku waxaa nidhi wuxuu common ku yahay dadka yaryar, xagga type two ku badan yahay dadka waaweyn. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa dad yaryar oo leh type two iyo dad waaweyn oo leh type one. Iyadana waxa loo sii kala eegay kusii kala duwan calaamadii baa la eegaya. Waxaa la eega wax ketones la idhaa oo urinta laga eegayo, waxyaaba badan oo hadhow toole lagu kala saaray clinical features calaamadihii iyo investigationskiiba ayaa hadhow ay ku kala baxayaan.
Okay, aad baa umahadsantay, dhakhtar. Waxaad tiri hooyadii isagoo uurkii ilmo yaraa ku jiro ayuu ku dhacayaa. Marka ifan haddii ilmi yaraa hooyadii markii uurka ku jiro, ilmi yaraa uur ku jiro oo dhakhtarkii u tagto uu idhaaho macaankaasa ku haya, marka isla qofkii dumarha maxaa markaa loogu hortegi karaa, dee loo sameyn karaayo, dee ma garanaysaa, qofkii ilmihi yaraa la odhanaya dee way ku badbaadin kartaa oo ilmaha yar ayaan u gudbin, iyana nafteeda ku badbaadin kartaa? Tallaabooyinkaad qaadaan maxay tahay markaa qofka aad ku samaysan?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo in badan oo daawadayaasha ka mid isweydiinayaan. Hooyooyin badan oo marka ay ku jiraan xaaladda uurka ay ilmaha xambaarsan yihiin la kulanta una baahan in si ballaaran loo yara dul istaago.
xanuunkan
Waxaa ka mid ah hooyadii haddii la ogaado inay leedahay macaan, even xataa taan la ogeynba, waxaa muhiim ah in antenatal care wax la dhaha samayso markay hooyada uurka leedahay, oo ay ku xidhnaato xanaanadii ama health centerkii u dhow ay ku xidhnaato, si caafimaadkeeda loola socdo, infectionada looga eego, yacni dhiigeeda la eego, ilmaha haysida la eego caafimaadkiisa, waxaasoo dhan. Haddiiba ay dhacdo in la ogaado hooyadii inay macaan leedahay, waxaa muhiima in lagu dadaalo sonkorta hooyada in hoos loo dhigo. Marka sonkorta hooyada hoos loo dhigaya hadhow tole iyo inay ku xidhnaato dhakhtarkiina waxay keenaysaa hadhow tole in hooyada ka badbaada riskiska ama khatarihii ka dhalanayay haddaan macaankaa la control. Oo tusaale ahaan oo kale glucose faraha badan leh ilmaha u gudbaysa madheerta ee jirkiisii tegaysa, waxay keenaysaa ganacii ilmaha yar inuu soo saaro isna insulin fara badan, insulin fara badan. So glucose faraha badan leh ee soo gelaysa uu insulinta ay cellskii gudahoodii ugu celiso. Deedna taasi si looga hortago hooyada waxaa la siiyaa insulin baa la siiyaa oo lagu daweeya intaa ay uurka leedahay. Maxaa loo siin waayey baa la isweydiinaya, soo maaha kiniinadii kale glucose hoos u dhigay? Kuwaasi waxay keenayaan inay uurkii ka gudbaan, deedna ilmihii glucosetiisii ay hoos u dhigaan. Taasi waa taa. Marka waxaa muhiim ah hooyada in antenatal care visit ka badiso, xanaano ku xidhnaato, dawada insulinta loo bilaabo, laga warhayo had iyo jeer ale inta saddexdaa, weliba had iyo jeer xilliga ugu badan yimaado macaankuna waa wiiga 4aad ilaa wiiga 8aad, ilaa inta ka dambaysa inay ku xidhnaato hooyada dhakhtarkii, infectiona kusoo noqnoqdo hadday yeelato laga daweeyo, macaankeedana control lagu hayo iyadoo ay iscabirto. Haddii kale dhakhtar ku xidhnaato, dhakhtarku mar walba oo cabiro macaankeeda la socdo.
Okay, waaye type 1 iyo type 2 baad tiri, dhakhtar, saad sheegtay xanuunkan macaanka aynu ka hadlayno. Ma jiraan level uu gaadho oo qofkan lagu garan karo inuu macaan qabo iyo in kale? Marka resultiga uu idin soo saaro shaybaarkii ama uu idin keeno, sidee lagu garan karaa?
Ha, way jiraan. Way jiraan. Waxaa jira shaybaadho fara badan oo loo diro xanuunka macaanka si loo ogaado. Waxaa ka mid ah horta macaanka asliyan waxa lagu ogaadaa dhiigga qofka ayaa la qaadaya, blood sample baa laga qaadaya. Marka waxaa la eegayaa xaddiga sonkorta dhiigga ku jira. Marka xaddiga sonkorta dhiigga ku jira marka la cabirayo, la doonayo qofka in la ogaado ma macaan buu qabaa mise ma qabo, dhowr jeer baa la cabiraa. Mar waxaa la cabiraa qofkii oo aan waxba soo cunin. Marka cabiraadda noocaas waxa loo yaqaanaa fasting blood sugar. Marka fasting blood sugarku waxaa la sameynayaa qofkii oo waxba soo cunin ba subaxii hore ku imanaya, dhiiggii baad ka qaadaysaa. Marka waxaa la doonayaa normally Inuu ka hooseeyo markaan qofka waxba cunin levelka cabirka glucose uu ka hooseeyo 126, 126 milligram per deciliter, haddii aynu isticmaalno halbeega milligram per deciliter. Haddii millimole la isticmaalana, inuu 7 millimole, 7.0 millimole ka hooseeyo. Marka hadduu ka sarreeyo, micnaheedu waxay noqonaysaa qofkan wuxuu qabaa macaan. Laba jeer oo kala duwan in la cabiro si loo confirm gareeyo iyaduna waa muhiim. Waxaa jira marka labaad in la cabiro qofkii wax soo cuno, cunto soo qaato. Marka markuu cunto qofku soo qaato, cabirka laga doonaya waxa weeyaan in heerka sonkorta jirkiisa ku jirtaa ay ka hooseysa 200 oo milligram per deciliter. Haddii millimole aynu u bedelnana, 11.1 qiyaastii noqonaysa millimole inuu ka hooseeyo. Marka hadduu ka sarreeyo, micnaheedu waxay noqonaysaa in macaan leeyahay. Habab kaloo loo cabiraa way jira, glucose tolerance test, oo aad qofkii wax macaan siiso, deedna isagoo aan mar wax cunin cabirayso, hadhow haddana isagoo 2 saacadood kadib wax cunin la cabiro. Waxaa jira isna inaad dhiig ka qaado, deedna waxaa la cabiraa glycylated hemoglobin ama hemoglobin A1C waxay u yaqaanaan. Marka taasina waxay kaa caawinaysaa 3dii bilood ee u dambeeyay qofkan, weli dadka macaanka qaba. Marka hore lagu diagnose gareynaya intaa hore muhiima, marka dambe qofkii qabana si loola socdo xaaladiisii oo macaankiisii kolba maxaa dhib uu soo kordhiyey, mise yani macaankiisii waa xaalad controlled ayuu ku jira, si loo ogaado. Hemoglobin A1C ga la eega. Wuxuu ka waramaa isna 3dii bilood ee u dambeeyay qofka macaankiisu siduu ahaa, muu control mise muu control. Taasi waa guud ahaan shaybaadhada lagu ogaanayo qofka inuu macaan qabo. Qofka macaan qaba ee la xaqiijiyo inuu macaan qabana, waxaa muhiim ah sida ugu dhaqsaha badan in dawadii macaanka loo diro, waayo macaanku maaha xanuunada dawooba ee taga, waa xanuun u baahan inaad la saaxiibto noloshaada inta ka dhibana joogaya. Marka haddii uu qofkii la saaxiibo macaankii, dawadiisi loo bilaabo, iska warhayo, iscabiro, isla socdo, cawaaqib badan kama dhalato. Laakiin haddii qofkii uu hore isku daweyn waayo, uu dawadii hore u bilaabi waayo, hadhowtooda waxaa dhacaysa in xataa iska daayay noloshiisii ay galaafato, oo keliyii saamayso, indhihii saamayso, wadnihii saamayso, xididadii saamayso, faaliga ay halis u geliso, nabaro lugaha uu ku samaysmo. Hadhowtooda haddii nabarada hore loo daweyn waayo, laga yaababa inuu waaxdaaba waayo ama la jaro.
Waayo.
Marka
Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaa jirta daawadayaasheenu in badan dadku aanay garanayn, oo dad badan oo garanayaan, dad badan oo aan garanayn ma jiraan. Qofka dhiig baa u dirtaan markuu idin yimaado iyo kaadi. Patient baa ku imanaya oo ku odhanayaa, dhiiggayga waxaa laga helay macaankii, laakiin kaadidii waa laga waayay. Maxaa la odhan karaa labadaas imaan iyagoo iswaafaqeen oo qofkii kaadiisa marka dhiiggiisa laga helo, kaadiisina aan laga helin?
Ha, way jirtaa. Markaan ku leeyahay dhiiggaa la eegayaa, waxaa la eegayaa un glucose not egg. Waxaa jirtaa dadka macaanka qaba waxay yeeshaan wax loo yaqaano glycosuria. Glycosuria waxa weeyaan glucose fara badan ee kaadida soo raaca. Marka asliyan kelyaheeni markay sifaynta ku jiraan ee shaqada sifaynta qabanaya, waxaa jira wixii jirka u baahan yahay glucose dib bay u celiya. Renal thresholdka markaa sonkortii jirka ku jirtay waxay ka badanaysaa thresholdkii renal intii keliya dib u nuugayaan. Deedna waxaa dhacaysa kaadi fara badan inay dhiigii soo raacdo. Talabaada kale, kaadida la eegayo waxay iyaduna u fiican tahay kala saaridda ma type 1 ba mise waa type 2. Marka ketones wax la idhaa baa la eegaa. Ketonesku marka hadday positive yihiin la socon kaadidii, it means type 1 ayuu qofkani qaba. Marka xagga kala saaridda way ku fiican tahay. Xaggan dhiigga haddaynu soo noqono, isna levelka range ayaa la eegayaa. Deedna hadduu 160 ka sarreeya iyo fastingka iyo hadduu runninka 200 ka sarreeyana, waa diagnostic.
Aad baa mahadsanta, doctor. Dhakhaatiirta generalka ama xanuunada guud cid walba way imanaysaa, yar iyo waaweynba way yimaadaan oo patientku way imanayaan moogta. Waxaa jirtaa in yararkiina dhinacooda u socdaan, dadkii waaweynaan la wado. Calaamado ka muuqda ma jiraan oo labada qofka weyna laga eegi karo, laga heli karo, kan yarna laga garan karo? Sidee laakiin ku kala garataan ilmaha yarna macaan hayo iyo in kale? Marka koowaad idinkaan shaybaadhba u dirin uu idin yimaado, ilmi yaraa idin keeno, calaamado ka muuqda ma jiraan markuu macaan qabo? Waayo qofkii waxaad ku eegeysaan experience iyo clinical examination baad ku eegeysaan. Marka Sidee baa qofkii markaa aad ku garan kartaan ilmi yaraa oo kale?
History laga qaado. Cabdikariin, su-aasha soo su-aalaada wanaagsan. Marka xanuunkan marka hore inta la saarin waxa lagu type 1 iyo type 2. Halka waxaad ka garanaysaa type 1 waxa wuxuu ku badan yahay da'dii yaray, halka type 2 kaga badan yahay da'dii Marka halkaas laftirkeedu waxay kaa caawinaysaa qofkii marka adoo shaqadii ku jira ama duty ku jira lagu keeno, ad complainkiina wareysato.
Dadka yaraa. Dadka waaweynaa, sax.
Marka asliyan qofku markuu saa noogu soo galo, marka horeysa waxaan ka qaadna history taking la idhaa, waan wareysana. Waxaan ka wareysanaa chief complaintkiisa, cabashada maanta kaliftay inaad isbitaalka timaada waa maxay? Kadib qofkii wuu ku waramayaa.
Markay noo waramaan, waxaa jira calaamado ay ka siman yihiin type 1 iyo type 2 oo calaamadaha macaanka ah. Waxaa kamid ah qofkii oo haraad badan ka cabanaya, qofkii oo daal badan ka cabanaya, qofkii oo ka cabanaya gaajo fara badan, ama xaddiga kaadida ama ku noqnoqoshada suuliga ay aad u badanto, kaadi badan qofku uu leeyahay, miisaankii qofku yaraaday ama isdhimay. Marmarka qaar oo kale dadka waaweyn oo kale waxaa kuu sheegaya nabaradoodu inaanay hore u bogsanayn, in araggiisa oo kale shucaaca oo kale yarageliyo. Yaryarka oo kale waxaad ku arkaysaa in growthkiisi ama korriinkiisa uu ka gaabinayo kii kale. Laakiin si guud calaamad ay ka siman yihiin marka u horeysa waraysiga ay ku siinayaan aad ku garanaysaa waxaa kamid ah kaadi badan, haraad badan iyo gaajo badan. Waa calaamadaha ugu horeeya markaba qofku uu kaaga cabanayo. Shaybaadh oo kale markaad u dirtana waxaad kusii kala saarsaa ketones buu leeyahay mise male, ma type 1 ba mise type 2. Oo waa nin kule waxaa jira LADA iyo MODY oo ah variantskii type 1 iyadoo loo yaqaano inuu ubadka yaryar ku dhaco ayaa haddana qof weyn laga heli karaa. Type 2 iyadoo loo yaqaanay inuu ku dhaco dadka waaweyn ayaa haddana laga heli karaa dad yaryar. Marka hadhow toole wixii intaa ka baxsan shaybaadhadii iyo examinationkii. Marka inta kale waxaa jirta yararku iyagu waxay galaan marka inka sonkortoodu kacsantahay kale hore, marka u horeysa lagu ogaan ka hor oo kale DKA oo kale iyagoo ku jira lagu keenay, ama diabetic ketoacidosis, macaankooda aada u sareeyo, Kussmaul breathing wax la dhahaa leh oo yani neefsasho degdega, ur afkooda kasoo baxaysa leh, waxyaabahaas lagu keenay. Xagga dadka waaweyn HHS wax la dhahaa galaan iyagu oo type 2. Marka badanka weliba dadka waaweyn calaamaduhu way kasoo yararaagaan, oo waxa laga yaabaa in badan isagoo aan is ogeyn asymptomatic iska ahaado, calaamado aanay hore uga soo muuqan.
Waxaa jira, doctor, inagoo kusii soconnaa barnaamijkeena kusii socon doonaa, qofku waxay dhahaan, dadku waxay dhahaan aad ka maqlaysaa macaankeyga anigu sarreeya oo macaan sarreeya iyo macaan hooseeya ay dhahdaan. Labadaas macaan ma jiraan oo ma la is odhan karaa way jiraan oo dadku run bay sheegayaan?
Ha, markaad si eegto horta macaan waa macaan oo waa levelkii blood sugarka oo ka sarreeya ama levelkii sonkorta jirka oo ka sarreysa intii normal.
Normalka.
Okay, sarreyntii baa noqonaysa mar uu in yar sarreeyo iyo mar uu aad u sarreeyo. Waxyaaba badan baa ka qayb qaata. Waxaa ka qayb qaadanaya cuntadii qofku qaadanayay, waxaa ka qayb qaadanaya exercise-ku sameynayay, waxyaabahaas oo dhan, activity uu qofku qabanayay baa ka qayb qaadanaysa, activity uu qofku qabanayay ayaa ka qayb qaadanaysa. Qofkii isagoo macaankii leh oo aan xataa iskuba ogeyn, haddii haddana dietkii wax macaan badsado, wuu ka badnaanayaa kii aan diet macaan isticmaalo. Haddii activitygiisu yariyo, sedentary lifestyle waxaan aynu naqaano, ama yani aan cunayo, cabayo, iska hurdayo, shaqo badan aanu qabanin, ama gaari iska wato, iska nafisiya, shaqo badan aanu qabanin, iyo kii macaan lahaa laakiin haddana activity sameynayay, levelka ku kala yaraanay. Taasi way jirtaayo kolba qofku waxay ku xidhan tahay qaabka uu u controlayo. Isagoon macaan isku ogeyn haddana dietkiisii iyo activitygiisii iyo weightkiisii ayaa qayb ka qaadanaya, oo macaankiisu kana laga yaabaa inuu sarreeyo laakiin aanu heer halis gelin karaysa aanu gaarsiisnayn, midna uu heer gaarsiin karo, uu yani kusoo dedejin karo complicationska inay hore u yimaadaan, sida inuu dhaawac gaarsiiyo keliyaha oo la keliyihii buu duuqeeyey macaankii, ama indhihii buu duuqeeyey, ama wadnihii buu duuqeeyey, ama faalig baaba ku dhacay.
Aanu
Marka xagga dietkii, activitygii, miisaankii, waxaas oo dhan ayaa xadidayo, way ku kala badnaan karaan, way jirtaa.
Waxaa jirtaa marmarka qaar adoo jidadka maraya oo kale ayaa qofkan dad badan oo dee qofku suuxaya uu dhacay, isagoo suuqa maray uu dhacay. Kadib dad garanaya ku oranaya ninkan macaan buu qabo, macaankiisi waa macaankiisa lahaan jiro, macaanku markuu kaco suuxa ama uu ka hoos maro ayuu dhacaa. Marka taa ma la is odhan karaa iyo macaanku uu leeyahay calaamado noocaasa?
Waxa weeyaan waxaana kamid tahay complicationska diabetiska. Marka complication markaan leenahay waa cawaaqibka ka iman waayo haddii la daweyn waayo. Cawaaqibkaa ka imanaya haddii la daweyn waayo waxaa kamid ah qaar soo degdega iyo qaar raaga. Xagga acute iyo chronic baa loo kala yaqaanaa. Kuwa soo degdega maxaa kamid ah in macaankii aad u sarreeyo, oo type 1 oo kale DKA u galo, type 2 HSS galo, macaanku aad u sarreeyo oo 600 ama mashiinka yare glucometer ku akhri kari waayo, deedna HI kusoo qoro. Kaas oo kale unconscious buu noqonaya, calaamadiisa ay kamid tahay. Waxaa kamid ah calaamadiisii inuu yani miirkiisi doorsoomo, gariir sameeyo, dawakhaad yeesho, allahuma salli, uu Kussmaul breathing ki yeesho, Waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah. Kaadi badan way isdareemaan dadka adiga jareel macaanka markuu kacsanyay, kaadida igu badatay ku odhanaya, ama haraadkii baa igu batay oo deedna waan dareemaya inuu sarreeyo. Marka kaas oo kale haddii isagu saasuu u sarreeya oo uu gelin karaa, hadduu sarreeyo uu gelin karaa unconscious inuu qofka noqdo.
Shockiska.
DKA oo kale ama HHS kale uu gelaya shockga.
Comaska.
Hadduu hooseeyo oo iyaduna kamid ah acute complicationska imanaya oo macaankii hooseeyo, ka hooseeyo 60 milligram per deciliter uu hoos maro, hypoglycemia loo yaqaana. Iyada dhidid buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa dawakhaad, wuxuu yeelanayaa hadalkiisii isbedela, concentrationkii ama controlkiisii oo lama oo meesha ka baxa, haraa gaajo isku arkaya, anxious sidii cabsi oo kale u dareemaya. Waxaa laga yaabaa inuu miir doorsoomo, dawakhaad yeesho, madax xanuun yeesho. Iyaduna waa calaamado ku tusinaya in macaanka haddii markaa hore looga gaari waayo ama sonkor afka laga siin waayo, hadduu afka wax ka qaadanayo, haddana afka wax ka qaadanayna xidid loo furi waayo, deedna faleebooyin macaana laga sii waayo, iyaduna waxay keenaysaa inuu hoos u dhaco. Iyaduna waxay leedahay unconscious, inuu miir beelo qofki. Marka labada jeerba haddii complicationska acute-ka ah, hyperglycemia iyo hypoglycemia, labaduba way ku jiraan.
Qofku waxaa jira marka cabirkii laydin keeno oo 200 iyo something uu marayo oo kale, qofka adeega koowaad ee marka aad u qabataan maxay noqonaysaa?
Horta waxaa ku xukumaya managementkii typeka uu diabetiska qofkan yahay. Haddii uu emergency ku jirana iyaduna waa xaalad gaar. Marka emergency markuu ku jiro uu macaankiisu kacsan yahay, waxyaabahan qabana u horeysa waxa weeye in faleebo lagu xidho. Faleebada nooca la isticmaalo waa normal saline 0.9% baa la isticmaalaa si aad macaankii ugu soo dejiso. Deedna faleebada markaan isticmaalo, waxyaabaa kale loo raaciyo potassium baa loo raaciyaa oo DKA iyo HHS waxay leeyihiin classification lagu kala saaro. Type 1 iyo type 2 marka labadooduba ay sareen classification baa jira. Potassium-ta la eegaa, bicarbonate levelka la eegaa, pH ka la eegaa, waxyaabahaas oo dhan baa la eegaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa in faleebooyinka lagu xidho si macaankii hoos loogu soo dejiyo. 30-ka mirir oo horeeya xabad baa lagu xidhaa, 30-ka ku xiga xabad kale, saacadda ku 30-ka mirir oo horeeya waxa lagu xidhaa 1 litir, saacadda ku xigta 1 litir. Deedna intaa kadib saasaad u wadaysa ilaa macaankii kaa soo gaari ilaa 150. Insulin baa la siiyaa qofka. Insulinta waxaa loo siinayaa si loogu waxaa loogu dhufanaya kg-ga qofka, miisaanka qofka, oo hada jeer 0.5 unit baa loogu dhuftaa ama ayaa loogu dhufanaya miisaankiisa oo insulin ah. Waxaa kaloo la isticmaalaa potassium baa la isticmaalaa. Patient markuu kaadi yeesho ayaa iyadana la siiya. Macaankiisu 250 markuu soo gaaro, si aanu kaaga dhicin, faleebo macaan baa loogu daraa oo dextrose baa la siiya. Haddaad ka shakidin brain edema timaado, fluid overload, yani biyahan badan siinaysa ay jirka galaan, deedna fluid overload dhaco, iyadana waxaa la siiya oo brain edema keeni karaa ilaa maskaxdii saameyn kara, iyadana waxaa la siiya faleebooyin kaloo lagu dejinayo maalintooda kala kamid ah. Marka dawooyinkaasaa la isticmaalaa si loola tacaalo in lasoo dejiyo xanuunka qofka, macaankii qofka lasoo dejiyo. Hadduu hooseeyo kale, waxaa loo eegay qofka mamiir qaba, isagoo macaankiisa dhacsan yahay haddana mamiir qaba. Marka hadduu macaankiisu dhacsan yahay, mamiir qabo, laakiin miirkiisa joogo, wax macaan ayaad afka ka siinaysa. Haddii laakiin miirkiisa uu tegay ama waxaad siinaysaa faleebooyin macaana ayaad siinaysaa, xididkaad ka siin kartaa. Waxaa jira iyagoo kaloo per rectum laga siiyo, dabada laga soo geliya jira. Marka qaabkaasaynu ula tacaalnaa wixii emergency ama sarreyna ama hooseyna ku yimaada qofkii macaanka qabay.
Qof markaa xaaladda uu aadka u sarreeyo ku jiro kale oo soconayo keligii ah, ma idiin yimaadaan marmarka qaar oo ma aragtaan?
Way dhacdaa dad noocaas oo yimaada. Waxaana had iyo jeer iska jirtaa mar kastoo macaankaagu sarreeyo oo mar kastood halis u tahay ama candidate u tahay in complicationska ama cawaaqib xumadii ka dhalanaysa aada yeelato. Marka waxaa dhacdaa xanuunku markuu macaanku bato saa-ido in uu dhaawac ku keeno unugyadii ama nerveskii, nervekii dareensidayaashii jira. Marka hadhow talo dhaawac ku keeno qofkii isagoo nabar qaba aan war isku hayn, isagoo yani aan waxba cunin haddana aan gaajo dareemeyn. Waxyaabahaas oo dhan waa nerveska markay aada u saameyso.
Waxaa jirta iminka xanuunkan saan ognahayba aad buu ugu soo badanaya waddankeena amba dadkii Soomaaliyeed. Maxaa sababoo la is odhan karaa qofkan uu ka qaadi karaa xanuunkan oo deegaankan aan ku noolno cuntooyinkii oo kale? Maxaa la is odhan karaa qofkan oo deegaankii Soomaalida ku badiyey?
Su-aal aad u wanaagsan. Maxaa sababay inaynu isweydiina waxay naga caawinaysaa xanuunkan, yani risk factorskii keenaya inaynu ka taxadirno ama bulshadeenu ay fahmaan wixii sababedeedna ay kasii gaashaantaan, ay kasii taxadiraan.
Ka Sax.
Xanuunkan causeskiisa laba nooc baynu kala qaadan. Imaa inaynu idhaa primary causes, primary causes oo ku xidhan yani dheecaankii insulinta iyo soo deyntiisa iyo nidaamkiisa ku xidhan, iyo secondary causes, xanuuno kaloo jirka qaybiisii kala ku dhacaya laakiin sababaya macaan. Primary causes kada jeeraal waxaa ugu muhiimsan family history.
Qofka inuu leeyahay yani familkooda, hooyadii, aabihii, walaaladii inay leeyihiin xanuunka. Marka qofka family history leh wuu uga nugul yahay qofka kale inuu develop garayo. Marka genetic conditions baa jiri kara kuu nugleynaya, yani waxyaabaha qaar hidde-sidayaashaada la socda ayaa jira oo kuu nugleynaya inaad xanuunkan qaado, genetic condition. Waxaa jira environmental, waxyaabaha oo deegaankii qofka ku noola la tacalluqay, sida haddii qofkii miisaankiisii uu sarreeyo, haddii shaqo badan aanu qabanayn, hadduu qof yani dietkiisii oo kale aanu controlayn, miisaankiisii oo kala sarreeyo, aan activity badanna qabanayn, oo qof inta badan fadhiya, fadhi u badan hawshiisu ay tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha primary causeska soo hoosgeliya weeyaan. Secondary causeska waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca ganaca. Ganacu waxa laga soo daayaa insulinta, hormoonka insulinta la soo daaya ee glucose cellka gelinaya ama ka caawinaya cellska inay glucose burburiyaan. Marka ganacii haddii caabuq ku dhaco, iyadu waa secondary cause keeni karta macaan. Waxaa kaloo ka mid ah haddii ganacii lagaba saaraba qofka, soo deyntii insulintii ama dhacaanka insulin baa iyaduna meesha ka baxaysa. Waxyaaba kaloo ka mid ah xanuunada ku dhaca endocrine, sida xanuunka Cushing syndrome loo yaqaano, oo yani ku yaalla laga soo daayay qanjir kelida dusheeda ku yaalla, adrenal gland loo yaqaano, oo hadduu bato isna xanuuna keena. Dadkeenuna badanka ay iatrogenic tahay oo siday u qaadaan ay fududahay, oo ama ay ka qaadayaan dawo dhakhtar soo qorayo, steroidka, weliba dawooyinka la dhahaa inuu isticmaalno in caabuqa meesha lagaga saaro ama difaaca jirka hoos loogu dhigo, ama qof dhakhtar usoo qoray muddo badan uu siinayay oo Cushing syndrome deedna hadhow macaankii sidaa uu ku yeesho, ama hablaheena Soomaaliyeed oo kale iyagoo u isticmaala inay isku naaxiyaan, iyagana hadhowto cawaaqibkaas oo kale ay la kulmaan Cushing syndrome. Waxaa kaloo xusid mudan inay jiraan dawooyin keena macaanka, sida tan hadda aynu sheegayna steroidska ay kamid yihiin, dawooyinkan Soomaalidu ay u taqaano kaadi badiyayaasha qaarkood iyaguna macaanka keenaa jira, weliba noocooda loo yaqaano thiazide diureticska ayaa aad loola xiriiriya. Waxaa jira dawooyinka suuxdinta qaar loo qaato oo iyaguna ka qayb qaata in macaan qofka la yeesho, phenytoin oo kale ka mid ah, sida buugta qaar xusaya. Marka waxyaabahaas waa secondary conditions keeni kara. Iyaduna waxaa ku jirta xanuunada qaar ku dhaca hidde-sidayaasha chromosomeska ku dhaca oo genetic diseases, sida Down syndrome oo kale iyo Turner syndrome iyo xanuunada noocaas.
Qofku markaad macaankii ku aragtaan, sidee qofku inta badan dadkan wuxuu yaqaanaa xanuunka inuu dilayahay ama qofka noloshiisa oo dhan uu la qaadanayo. Qofka markaa aad ku aragtaan oo la idhaaho aad ku tiraahdo macaan buu qabaa, qofka xaaladiisu dadka qaar baa qalbi jilicsan oo markaa amba xanuuno kale ku dhashan ama shoog ba halkaa dhakhtarka joogo ku gala. Sidaad wax ugu sheegtaan dadka bishinkayda imanaya waa sidee baa la is oran karaa?
Waxaa jirta qofka marka uu ku yimaado complain kula imaado, ida clinically baad u eegeysaa. Clinically markaad eegto calaamadii kuu sheegaya, aad analyze garayso, daba gasho siday ku yimaadeen, maxaa ku kiciya, maxaa ka dejiya, intee in lag buu lahaa, wax ka tegaya, aad saa u wareysato, aad exam garayso, jirkiisii oo dhan aad wada hubsataad eegto, shaybaadhaad u diraysa. Shaybaadhadii waxay ku xaqiijiyeen 80%. Marka waxaad kusii ogaanaysaa physical examinationkii iyo historyga aad qaaday ayaad kusii ogaanaysaa. 20%-ka kaa dhiman waxaa ku xaqiijinaya shaybaadhkii. Kadib markaad ku qanacdo adigoo dhakhtarkii inuu qofkani leeyahay macaan, waxaa jira qaab counseling wax la dhaha jiro la sameeyo, qaab loogu sharxaa jira. Marka hore qofka waa soo cararaysaa, deedna magaciisii, da'diisii, sidaas oo kale, shalay baad ii timi, calaamadahaas aad lahayd, waan wax kaa baadhnay, shaybaadhaan ku diray, shaybaadhada jawaabtoodii baan hayaa. Si yaroo marka waxaad ugu sharaxaysaa xanuunkiisii, xanuunkani wuxuu yahay, siduu u yimaado, ma la isqaatin karaa mise laisma qaatin karo, ma tegaya, ma dawoobaya mise ma dawoobayo, calaamadaha qofka isku arkayo, maxaa shaybaadhaa lagu ogaada, sidee loo daweeyaa, haddii la daweyn waayo maxaa ka dhalan kara, siduu yahay xanuunku. Marka waxaasoo dhan baa loo sharaxa counselingku. Marka frame noocaas uu leeyaho, intaasoo dhan ba qofkii la fahansiiyey, deedna qofkii si wanaagsan aada u fahansiisay oo garan karaa yani xanuunkan haddii uu la tacaalana inaanu dhibaato ku keenayn, haddii uu isdhigto oo xanuunkan iska duwan waayo, dawada diidaan, mashaakilkaas ayaa iman kara, oo dhan walba aad ka fahansiisay xanuunkiisii ayaan deedna marka dambe dirna. Marka wax alla wixii xanuunkiisa la tacalluqa ku saabsan ayaanu u sharaxnaa. Haddii uu marka waqti baanu siinaa, haddii uu marka wax su-aalana weydiinayo ama wax werwer isaga ku haya ay jiraan, uu nala wadaago, deedna waan uga caqli celinaa, si wanaagsan baynu u fahansiin. Inkastoo ay dhacdo magaalada meelo badan oo kamid ah in intuu dhakhtarku ku baadho deedna ku odhanaya macaan baa ku hayo, beste dawadaana qaado, counselingku marmarka qaar meesha ka baxo. Laakiin haddana waxa sida saxdii waa in counselingka la sameeyo, patientka la fahansiiyo, waayo qofkan xanuunkiisi inuu bartaa Waxyaaba badan oo complication ku iman lahaabay ayay ka hortag u noqonaysaa. Xanuunkiisna inuu fahmo lala saaxiibo ay dhiirigelinaysaa.
Ma jiraan dad badan oo saas kale ugu sheegteen oo aad ma garanaysaa xanuunka u sharaxdeen oo ku qancaysaa sheegtay? Way jiraan oo ku qanceen. Dad ka naxay oo markaa shoogeysmay qofkaasi ma jiraan oo agtiina wax ku noqday?
Way jiraan, way jiraan. Oo naxdinta waxa weeyaan naxdinta dadka qaar, dadku waxay ku xidhanta qofku marka hore wuxuu ka aaminsan yahay xanuun. Markaa dad badan oo naxaa, qaar yacni barta ay fadhiyaan oo kale ku dhaygago, deedna ka kici kari waaya, intaba waanu aragnaa. Qaar markaba diidoo dhaca, intaba way leeyihiin. Laakiin aakhirka markaanu fahansiino xanuunkii si fiican ugu sharaxno, iyagoo ku qancay ayay naga tagaan.
Aad baa mahadsantahay, dhakhtar. Barnaamijkeena guntiyo gabagabadii ku sii jirnaa oo ku sii dhow. Waxaa jira dadka waxaan ka maqlaa iyagoo kiniin idhaha waa naloo qoro macaanka waana laga helay, laakiin kiniin baa naloo qoray. Dadka qaarna injection loo qoro. Maxay ku kala duwan yihiin dadka irbada loo qoray iyo dadka kiniinka loo qoray?
Okay, su'aashan in badan baa tabayay iyo aan filayay inaad weydiinayso. Dawadu macaanka qaabka loo control horta waa dhowr qaab, waxaanay ku kala xidhantay nooca macaanka qofkan haya. Waxaa jira marka koowaad tallaabada horeysa la qaadayo qofka macaanka le marka la daweynayo waa in cuntadiisa la soxo, diet control. Marka cuntadii waxyaabo waxaa jira ka mamnuuca, waxyaabo waxaa jira half loo ogeliyo uu de yacni isticmaalaya laakiin aanu badsanayn, iyo waxyaabo uu isticmaali karo loo ogeliyo. Marka waxaan loo ogolan waxaa kamid ah cuntadii macaaneyd oo dhan, hadday noqoto timirtii, malabkii, xalwadii, adigu wax shaahii macaana, waxaas oo dhan waad ka joojinaysa. Tallaabada labaad ee ah in cuntooyinka qaar uu cuni karo lagana yani aanu badsanayn waxaa kamid ah wixii midhaha iyo wixii carbohydrate-ka, cerealski iyo carbohydrates. Carbohydrateska markaan leeyahay waxaa kamid ah baastadii, bariiskii, baradhadii, waxyaabahaas oo dhan inuu badsada maaha, waa inuu si dhexdhexaada u isticmaalo. Waxyaabaha loo geliyo waxaa kamid ah shaahi bilaa sonkorta ahaa, yani green vegetables oo dhan, khudaarta cagaarnayd oo dhan, hadday tahay saladkii, hadday tahay yani waxyaabihii khudaarta ahaa oo dhan waa loo ogoliyay, hadday tahay liima juice-kii oo liintii, tamaandhadii, waxaas oo dhan waa loo ogoliyay. Shaahii qadhaadha ee aan lahayn sonkorta, waxyaabahaas oo nooc. Marka ugu horeysa waa in cuntada qofka aad control. Mar labaad waxaa jira exercise inuu qofkii sameeyo. Hadduu miisaankiisu buuran yahay waa inuu miisaankiisa dhimaa. Socod ma sameeya qofkii hadduu marka hore inactive ah ama shaqadiisu ay yaray, socod badan sameeya, activity iyo exercise sameeya. Ta saddexaad ee soo raacaysa waxa weeyaan kadib in loo eego nooca macaanka uu yahay. Marka waa run oo saad sheegtay, qaar waxaa jira irbada lagu daweeyo iyo qaar kiniin lagu daweeyo.
qaar kiniin
Marka type 1 definitionkii haddaan yar dib ugu noqdo, waxaanu sheegnay inaanay insulin soo saarideedii jirin. Mar haddaanay jirin insulin soo saarideedii, dawada keliya inuu haynaa waxa weeyaan inaynu insulin siino. Type 1 isagu waa insulin iyo diet control. Type 2 gii baynu nimanna. Type 2ga insulin way jirtaa, so uma baahnin insulin dambe aynu siino. Marka waxaa iyaga lagu controlaya oral hypoglycemic agents, dawooyinka macaanka hoos u dhiga, glucose faraha badan ee jirka ay iyagu gubayaan ay hoos u dhigeen. Marka noocaana iyagana dietka iyo oral hypoglycemic agentska ayaa lagu daweeya, iyadoo loo kala eegayo dadku qaarka kuwa burburan dawooyin gaara la siiyo, kuwa dhudhuban dawooyin gaara la siiyo, saa loosii kala xulanayo. Gestational diabetiska isagana insulin ayaa lagu daweeya. Gabadhii hooyada uurka lahayd nooc macaanka ku dhaca, iyadana insulin baa lagu daweeya. Waxaa jira type 2-ga qaar lagu daweeyo insulin, laakiin waa goorma? Waa marka ay complications develop garayaan. Haddii macaankiisa uu saameeyo, nabara lugaha ku yeesho, haddii keliya xanuun uu ku keeno ama keliya fadhiistaan, haddii wadnaha uu saameeyo, hadduu xididada saameeyo, hadduu dareenka jirka ka dilo, hadduu faali ku keeno, yani all these were complications. Hadduu deedna complication kaa yeesho qofka, waxaa loo bilaabay isagoo type 2 ya oo kiniin qaadanaya baa loogu bedela irbad si qofka loo badbaadiyo macaankiisana loo dejiyo.
Okay, aad baa mahadsan tahay, Doctor Maxamed Yaasiin. Gunti iyo gabagabadii, maxaad kula talin lahayd dadweynaha inagu xidhan ee barnaamijkeena Tala Dhakhtar ee Badda Cas 24 TV ku xidhan? Gunti iyo gabagabadii, maxaad kula talin lahayd?
Taladaydu waxay tahay labada labaynu kala qaadanaa: qolada weli aan iyagu caafimaadka qabin, aan macaan qabin, ee laga yaabo laakiin inay family history leeyihiin oo marka hore ummadda kale ay uga nugul yihiin, iyo qolo la nool xanuunkii macaanka. Marka qolada yacni aan weli qabin macaankii caafimaad qaba, iyagu waa inay activity ku dadaalaan oo qofkii jimicsi sameeyo, shaqeeyo, dietkiisa controlo oo cuntadiisa iska hagaajiyo, macaankii aanu badsan iska yareeyo. Oo sidoo kale hadduu miisaan leeyahay qofku, waa waxyaabaha risk factorska u nugleeya inuu macaan yeesho, miisaankiisa la dagaalamo, rido oo miisaanka dhimo. Taasi waa taa. Mar walbana iska warhayo oo isbaadho, iska warhayo.
Hadduu qofku macaan leeyahay, iyada taladu waxay noqonaysaa inuu dawadii ilaaliyo, waqtigeedii ilaaliyo, dhakhtarna ku xidhnaado. Haddii calaamadaha xanuunkiisana uu barto, hadday sarreeyaan, hadday hooseeyaan, maalintii hal mar iscabiro ama laba jeer iscabiro, markastuu cunto qaadanayaba iscabiro, dawadiisa ilaaliyo, dietkii saxo oo cuntadii wixii loo ogolaa iyo wixii aan loo ogolayn sideeda uu raaco, uu exercise sameeyo, lugahoo kale inuu care gareeyo cagihiisa, maadaama isagu uu macaan qabo, wuxuu uga nugul yahay dadka kale. Hadduu nabar ku dhaco, waxaa laga yaabaa in healing processkii ama bogsiimihii uu aada u hooseeyo. Marka inuu kaba yar oo sports oo ilaalinayo, dee dhib badan ku keenayn lugtii ama cidhiidhi gelin, isticmaalo. Iyadu waa taladeedu waa inta iyo dawadii inuu ilaaliyo waqtigeeda, dhakhtarna mar walba ku xidhnaa, si haddii wax kusoo kordhaan oo kale looga warhayn karo. 3dii biloodna mar inuu isbaadho macaankiisu heerka uu marayo, ma kantaroolan yahay mise weli wuxuu u baahan yahay inuu kantaroolo, keliyiisa eego, infections baa jira kusoo noqnoqda dadka macaan kale, mar walba iska hubiyo, heerka dhiiggiisu maraya eego, wadnihiisa la socdo, xididadiisa iyo dareenkiisa la socdo, duxda jirkiisa ku jirta la baadho, la eego, waayo duxdana waxay keentay maxay ku keenay duxda jirku ay aad u sareyso, hadhowna xididadii ay xidhmaan, deedna dhiiggii xubnaha qaar muhiima u ah shaqada jirka in dhiiggii uu ka yaraado. Marka iyadana duxda jirka ku jirtana iyadana la socdo. Taasi intaasi iga ahaanaysaa. Talaabadan ku xoojinaya waxa weeyaan, macaanku ma aha xanuun laga bogso, laakiin waa xanuun lala saaxiibo. Haddaad la saaxiibto, waad la noolaan karaysa. Haddii markaa dad qaar waxaa jira isdiidsiiya, isagoo macaankii qaba isdiidsiiya, ku odhanaya: "Anigu maanta oo dhan baan lugeeyaayo, maba fadhiistaba, dee waxay sidee aniga macaan may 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 may." Markaa yacni xanuunku waxa weeyaan haddii adigoo wuu iman karaa, so family history baa keenaya. Mararka qaar waxaa keena autoimmune conditions oo jirka gudihiisa uu la dagaalamayo unugyadii soo saarayay dheecaanka. Markaa si siyaabo badan ayuu iman karaa xanuunku. Marka inaanu qofku isdiidsiin se uu la saaxiibo xanuunkii.
Aada bay umahadsantahay daawa. Intaana waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii Tala Dhakhtar oo aad kala socoteen TV-ga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa soo saaristii iyo kamaradii GT iyo editigii Mustafa Site iyo anigoo ah Cabdikariim Maxamuud Sofe Jarmal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.